Markii la dejinayo waxaa lasoo xigtaa shuruucda iyo dastuurka dalka uu leeyahay lasoo xigtaa. Kaas ayaa u ah saldhig sharci kasta oo la dejinayo. Dalkeenna maanta sharci gaar ahoo loo qeexa ma laha. Labada dhinac waxaa iigu jira laba dastuur oo kookan as yahay oo kan adig lagugu doortay as yahay iyo mid kana. Horta marka ugu horreysa labadan dastuur kan dhaqangalka ah inaad ii sheegtid waa rabaa, oo sharcigaas lagu qeexay oo sharcigaas muxuu ahay xalaalaynaya labadaas dastuur. Haddii kan oo 2026-kii ah uu dhaqangal yahay, guddoomiye, waxaan su-aashayda kale ay tahay, golahan wasiirada oo fadhiya halkan waxaa ku qoran gola wasiira oo labada isku haysan kara labada xil ma jirto. Marka haddii uusan kan dhaqangal laheenna oo kan uu dhaqangal yahayna in muxuu ahaay loo daliilsado waaye. Aadaad u mahadsan tahay, guddoomiye. Waddankii oo laba sharci leh oo laba dastuur leh lama dhaqangelin karo. Haddii kan as ansax yahay waan kula qaadanaynaa golaha wasiirada ka saar meesha.
Xildhibaan Jeesow, ajandaha ka bixin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka.